Guduudan hadda kusoo dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkii Daljir iyo Damuljadiid ayaa sii kululaaday. Haatan way isbeegsanayaan oo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda waa uu kulul yahay. Shirka golaha wasiirada in isku shaandhayn la sameeyo ayay doonayaan. Isku shaandhayntaasna Daljir in lagu cunaa la rabaa, Daljirta in la baabi'iyo, qaar meesha laga saaray iyo qaar kale oo Damuljadiid ku biiray in laga dhigo. Intaas kaliya siyaasadda iyo dagaalka Daljir iyo Damuljadiid kuma eka. Waxaa laba daraale intaasi sii weheliya in ay isxabadayn doonaan, ay ismushimi doonaan, qaraxyo ay isu dhigi doonaan, muuqaalo sira iska duubi doonaan, codad sira iska duubi doonaan, ayna isku rikaatayn doonaan. Waa dagaalka Damuljadiid iyo Daljir ee dhabta ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay xalay toole 130 xildhibaan, xildhibaano gaaraya oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu la kulmay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waxa uu la kulmay xildhibaano gaaraya 60 xildhibaan federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Xasan barnaamij wuxuu wataa sidii kursiga aan looga tuuri lahayn, maadaama baarlamanku ay doonayaan inay jagada ka qaadaan, islamarkaana dastuurka Soomaaliya uu doonayo guddiga doorashada inuu marsiisto. Si taasi uu u suuro geliyana dadaalkeeduu ku jiraa. Halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya, isagana dadaal uu ugu jiro in baarlamaanka Soomaaliya boorka laga jafo, dagaal lala gala Xasan Sheekh Maxamuud inta ay goorigoor tahay, lagana turaantureeyo kursiga haddii laga turaanturayn karo, bacdama Xasan uu doonayo inuu hubka ka dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre. Qabiilaadkana uu doonayo Abgaal, siiba Hartay Abgaal inuu hubka ka dhigo, Murusade uu hubka ka dhigo, weliba qaybta foor culuska loo yaqaan, iyo weliba Raxaweyn inuu hubka ka dhigo uu doonayo. Already Habargidir hubkeedu waxaa weeye Shabeellada Hoose Raxaweyn aan ahay bay dhahday si ay ugu badbaaddo statekaas. Horaan waxaan kugu sheegay livekan, Lafta Gareen Ilaahay baa badbaadale inuu safe yahay, aan loo dhowaan karin. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna hal qof hadda ay yihiin. Kismaayo iyo Baydhabana siday ahaan jirtayba Mayland oo hal ah ay yihiin, haddaa wax fahmaysid iyo haddii siyaasadda aadan la soconba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu la kulmay, ma arkayse, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo yaka lagu haysto oo difaac ku jira oo dhanka Lafta Gareenna macnihii ka go'san. Xasan Sheekh Maxamuudna sidii Jawaari oo kale in uu u dilo uu ka baqaayo oo baasha waa la istaatikaynaya, hooskasiibaa ka socota meesha, ma arkayse, difaacaasuu ku jira. Wuxuu u sheegay in xildhibaanada stateka Maryland u dhashay ee jooga magaalada Baydhabo, dowladda kumeelgaarka, yani dowladda Maryland si kumeelgaarka ay u degan tahay, in xildhibaanadaasi magaalada Muqdisho lagu soo xareeyo. Horaan isbaaro ayay u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee Mayland ka soo jeeda inay Baydhabo ka degaan. Sareedaa ka mid ahayd, taliyihii qeybta 60aad xildhibaan Ciirow ayaa ka mid ahaa, ma arkayse, iyo xildhibaano fara badan oo Baydhabo doonaya inay gaaraan, kuwaasoo gargooyayaasha stateka Maryland dowladda marka xiriirka loo jaraa iyo ku dhawaaqista doorashadaba iyagu goyn lahaa. Laakiin eraboorka magaalada Muqdisho ayuu taaka u dhigay. Wuxuu waxaan qofna aanu ku dhiiran karin ayuu askari u sheegay inuu sameeyo, in xildhibaan xasaanadle laga reebo eraboorka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dastuurka dhammaystirkiisii guddiga doorashada, maadaama uu doonayo in lasoo tuuro teendhada uu ka cararayo, in xildhibaanadaasi Xamar la keeno, islamarkaana uu ugu dawgalo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sidii golaha wadatashiga qaran shirka magaalada Muqdisho uu ku keeni lahaa, kadibna meeshaasi lagu shirqooli lahaa ama lagu katiinadayn lahaa, gobolkana loo dabamari lahaa. Lafta Gareen ma ogola magaalada Muqdisho hadda inuu yimaado. Hadduu imaanayana damaanad qaad UN-ka isagoo hubkiisa wata inuu yimaaduu doonayaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuudna horaan beesha caalamka ugu sheegay Baydhaba inaan shir lagu qaban karin, Baydhabo ay tahay meel la haysto, balse Lafta Gareen uu doonayo Kismaayo in lagu qabto. Kismaayo haddii la tagana Xasan uu arkaayo in banooni camal loogu dheelayo, iyadoo beesha caalamka ay u sheegtay Garowe ka waran Xasanow, Garowena uu yidhi Asad Diyaano oo meeshaasi awoodda lagu wareejiyay ayuun baan tegi karaa, ka hor ma tegi karo. Marka shirka golaha wadatashiga qaran buu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la gaarin in uu ku dabo isku shaandhaynta golaha wasiirada In uu ku kala jabiyo xildhibaanada Soomaaliyeed gebi ahaantooda, gaar ahaan kuwa reer Mayland ay ugu horeeyaan. 25-kii ayaan dhoweyd maarkii xasaanada laga qaadaya uu lahaa ama ha la xirxiro ama ha isdhiibaano, ha raalli gareeyaano dowladda Soomaaliya uu ku sheegayey, oo la dareen noqday shacabkooda oo macnihii taageeray qadiyadda reer Mayland, matalaad dhab ah sida Doctor Cabdirashiid Jilay. Raggaasi wuxuu doonayaa inuu ku kala dilo ballanqaad golaha wasiirada ayaan idinku soo darayaa, si ma arkaysa u kala jabiyo Lafta Gareenna bannaan cidlo ah uu ugu soo dhaco. Siyaasadda meesha taagan waa sidaasi. Marka Villa Soomaaliya, Daljir iyo Damuljadiid sidaas bay isu burbursanayaan. Dagaalka hoose ee socdana waa sidaasi. Qarax ayaa ka dhacay meel Carmoole ay dhahaan oo aagga Yaaqberi Weyne ah. Qaraxaasi warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeedu waxa uu soo tabinayaa in niman Salballaar ah oo beesha Daahir Amiin Jeesow ka soo jeeda ee Gaaljecel ah qaraxaasi in lala beegsaday, oo maleeshiyaad ah, shacab aanay ahayn, oo doonayay inay dad xasuuqaan shacaba. Haddaba wixii intaa kusoo kordhaana waan isla joognaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Degmada Bardaalana waad ogtihiin, taliya Yuusuf Madaxey ama Madiyey ayaa qarax macnihii loo dhigay uu ku dhintay, kaasoo ay ka tacsiyadaynayeen mas-uuliyiinta reer Mayland. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo gabagabadii ayaan ku jirnaa. Waxaan aadi doonaa macnihii Somaliland ayaan fiirin doonaa haddii aan heli doonno, si aan idiin horkeenno xaaladda, ma arkaysa, meesha ay marayso, si aan wax uga qaadano. Somaliland waxaanu garanaynaa in sheekadeedu ay tahay hadhahadha inay tahay oo ma arkaysa iyaduna la daba joogo. Balse laakiin warbaahinta Southern Media Corporation maanta waxay daboolka ka fayday Xasan Sheekh Maxamuud inuu baddaasi horaan u saxiixay, heshiis uu la galay gruubka Irir Samaale, Hargeysa iyo Muqdishona in la isku furo, inta kalena dhulka la geliyo. Soomaalida kale, Daarood iyo Digil aw Mirifle, Danwadaag liiska maba ku qornaba, halkaasi in lagu baabi'iyo oo sheekadooda hadha hadha ay noqoto, iyadoo badda Soomaaliyana ammaankeeda loo dhiibayo Etoobiya 10-ka sano ee ugu horeeya, kadibna 10 sano macnihii Saylac meesha la leeyahay Itoobiyaanka dastuurka Soomaaliya loogu qoraayo inay iyagu iska leeyihiin. Waxaana la yaab leh ninka sidaasi sameeyey maanta in baraha bulshada uu la taagan yahay iyo idaacadaha caalamiga sida Aljasiira uu u sheegayo in Etoobiya, ma arkayse, macnihii ay dhul doonayso, macnihii ay la dagaashan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna uu u sheegayo dagaalama oo kaca, isagoona idaacadaha caalamiga uu leeyahay Etoobiya wadahadal baan ka doonaynaa inaan wada hadalno. Laakiin xaqiiqadu isma qarin karto, annagu bannaankaanu soo dhignay. Walaalayaal, barnaamijkeenna macnihii wakhtiga badan socday halkaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gebagabayno. Inta barnaamijkan jaanis u heshay waan u mahadnaqaynaa, inta aanay jaanis u helinna waxaa weeye waan ka raalli garaynaynaa. Bal ma ku noqonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ereyadiisi kooban uu leeyahay Etoobiya, ma arkayse, macnihii heshiiska iyo arrimahaas isagoo ka warramaya. Xasanow, soo dhowow ayaan ku leenahay madaxweyne, beentana iska yare, adduunku waa 2 maalmood.
Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wada.
But still, our position is very clear. We prefer
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayay keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga.
In Turkey.
Mowqifkeennu mar kasta waa u cad yahay.
Position is
Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer ahaa mid joogto ah.
Consistent.
Waxaan u sheegnay Etoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyada oo la raacayo xeerar iyo qawaaniinta caalamiga ah oo la isku raacsan yahay oo jira.
Somalia.
Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo waxaa jira 16 wadan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn, dhammaantoodana waxay haystaan dekada ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Etoobiya ma ahan marinka badda oo ay isticmaasho. Etoobiya waxa ay rabtay in ay dhul Soomaaliyeed ay qabsato, dhulkeedana ay ku darsato, sababtoo ah Etoobiya waxa ay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeeddadu ma aha in ay bad isticmaalaan, ujeedadooduna waa in ay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya.
And Ethiopia has access
Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan inay saldhig ciidan ay ka samaystaan badda Cas, gacanka Cadmeed, si ay awood ay ugu yeeshaan badda Cas, taasi oo aan dhici karinin, marna dhici doonanin. Marka taasi waa farqiga inoo dhexeeya.
No. That's not the case. The corridor to the sea.
Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha.
Nuxurka iyo MOU-ga ee Itoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena, waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Itoobiya ku xiran. Haddaba, maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa? Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, tani waxa ay xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga ah, Axdiga Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga IGAD iyo kan Jaamacadda Carabta. Sidaas daraaddeeda, marka Itoobiya waxa ay u dhaqmeen si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan xalku inuu noqdo sida ay rabaan, iyaga oo aan u jeedinin sharciga caalamiga ah. Itoobiya ma siin karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga ah waxa uu ku yimaadaa hay'ado iyo sharciyo. Dhibaatada Somaliland waa dhibaato Soomaaliyeed. Haddaynu israacno, haddaynu iskhilaafno, haddaynu kala tagno, waxaasi oo dhammi waa go'aan, waa go'aan madax bannaan oo ah mid Soomaaliyeed. Ma go'aamin karto Itoobiya. Arrinta gooni isutaagga waxa ay soo socotay 30kii sane ee ugu dambeeyey. Midowga Afrika weligiisa ma aqoonsan, IGAD weligeed ma aqoonsan, iska daa Qaramada Midoobay. Itoobiya ma laha saldhig sharci oo ay ku aqoonsan karto qayb ka mida waddankeena. Tallaabadan Itoobiya waxa ay keliya u furi doontaa bogo kale oo ah colaada gobolka. Itoobiya waxay khatar ay ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaana ay ku andacoodeen in ay ilaaliyeen xasiloonida gobolka, laakiin taasi run ma ah, waxaana ay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka maanta. Dhibaatada keliya Itoobiya ma aha ee MOU-ga sharci darrada ah ee la gashay Somaliland, laakiin dhibaatadu waxa ay tahay faragelin badan oo ay ku hayso Soomaaliya. Itoobiya waxa ay hub badan ay soo gelisay Soomaaliya, waxaana ay hubaysay kooxaha iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo maleeshiyaadka ee ku sugan xuduudda Soomaaliya. Taasi waa mid cad oo meel walba waa laga heli karaa. Imise hub oo Itoobiya ay u soo dirtay Soomaaliya si sharci darra ah?
How much weapons Ethiopia has sent to Somalia illegally. And in the southern part of Somalia, particularly in the region of Gedo, Ethiopia
Dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada gobolka Gedo, Itoobiya waxa ay ku soo xadgudubtay deegaanada qaar, iyada oo ku andacoonaysa Masar ayaa imaanaysa. Ma jirto saldhig sharci amaba sharci caalami ah oo u ogolaanaya Itoobiya waxa ay samaynayso. Itoobiya waxa ay jebisay dhammaanba xeerarka u yaalla Soomaaliya. Waxay halkan dalkan u joogaan laba mid. Mid waa waajibaadka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo aqbalka Soomaaliya. Midka kalena waxa uu ahaa heshiis labageesood ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Cadaawadda Soomaaliya iyo Itoobiya waa boqolaal jir, laakiin taasi waa la soo afjaray dhowaanahan, waxaana bilowday in aan albaabada u furno walaalnimo cusub, deris wanaag cusub oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Nasiib darro, Itoobiya waxa ay ku xadgudubtay kalsoonida heerkaasi ee labadeena dal. Hadda waxa ay dib u celiyeen dhibaatadeennii qarniyadii hore, waxaana ay xoqeen boogihii hore, waxa ay dhiijiyeen nabaradii hore ee colaadda labadeena dal, kuwaasi oo qarniyo soo jiray. Waxaan rajaynayaa in maskaxdoodu ay soo laaban doonto oo aan dhibaatadan ku xallin doono qaab nabadeed. Maya, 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 taasi run ma aha. Soomaaliya waa dal madax bannaan marka hore. Haddii ay Masar qayb ay ka qaadanayso ciidamada nabadilaalinta, taasi waa go'aan u yaalla Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddii Masar ay rabto in ay qayb ay ka noqoto howlgalkan, haddii Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan labageesood in Masaaridu ay yimaadaan Soomaaliya, kaasi waa go'aan madax bannaan oo u gaara Soomaaliya. Masaarida iyo Soomaalida waa laba dowladood oo madax bannaan, iyaga ayaana go'aan ka gaari kara waxa ay samaynayaan. Laakiin waxa aan rabno oo ujeedku ah waa in Soomaaliya aysan rabinin dhibaato. Itoobiya ayaa dhibaato abuuraysa. Ha xaliyaan dhibaatada qaybtooda, ma ahan in ay ka hadlaan, in ay ka taliyaan waxa Soomaaliya go'aan ay ka gaari karto. Xalku waa in ay fahmaan in ay samayn karin waxa ay doonayaan, marna yeeli doonin. Adduunka maanta ma ahan dunidii qarniyo hore. Waxaan joognaa adduun casri ah. Soomaaliya waxa ay haysataa fursado badan oo ay wax kaga qaban karto caqabadaha jira. Sidaas oo ay tahay, waxaan aad ugu rajo weynahay geedi socodka Turkigu inuu xal keeno. Haddii aan xal loo keenin arrintan, dhammaan fursado ayaa miiska u saaran Soomaaliya, haddii ay Masar tahay iyo haddii ay tahay dal kalaba. Soomaaliya waxay raadinaysaa hab kasta oo ay kaga hortegi karto oo ay dib ay ugu dhigi karto halista Itoobiya ee qarannimadeenna.